Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Ardayda kusoo dhawaada halkan waxaynu maanta aynu kasoo jeedi doonaa waxaa la yihahdo determinant of matrix oo arday badan soo codsadeen. Marka taariikhdu waa 26-da bisha 11aad 2024. Kusoo dhawaada ciwaankeenana waxa waaye determinants of matrix, qaabka loo xisaabiyo. Inta aynu xisaabin, aynu notekan aynu isla fahno meeshan, inta aynu isla fahno. Waxaana la yidhi for given 2 by 2 matrix, matrixka marka lagu siiyo 2 by 2 matrix, matrix A sida A B C D qaabkaas oo kale marka lagu siiyo, the determinant of A oo denoted by loo soo gaabiyo absolute value of A amase determinant of A, qaabkaas baa tana waa u qaadan kartaa, absolute value of A na waa u qaadan kartaa, det A na waa u qaadan kartaa. Determinant of A waxaa lagu heli karaa, lagu ku helaysaa qaacidada kusoo xisaabinaysaa qiimaha A aa ku dhufato qiimaha D oo bil kusoo xirto, kadibna laga jaray qiimaha B oo lagu dhuftay qiimaha C. Marka qaacidadan ayaa ku shaqeyn doontaa. Determinant of A waxaa lagu xisaabiyaa A D laga jaray B C. Marka aynu aragno tusaalahan aynu uga shaqeyno. Example 2.25 waxaa lagu dhahay haddii A ay lamid tahay la yidhi 2 4 -2 3 -3, B na ay u dhigan tahay la yidhi 1 1 iyo 3 6, find waxaa lagu yidhi determinant of A and determinant of B. Saana waa la dhihi karaa, det A na waa dhihi kartaa, absolute value of A na waa dhihi kartaa, absolute value of B na waa dhihi kartaa. Marka adiga hadba kii markas kuu sahlan ayaad samaynaysaa. Marka aynu xalino labadan su-aalood, aynu xalino oon raadino determinantiga mid la arka uu leeyahay. Sida aynu hore u sheegnay, determinant of A waxaa lagu helaa dhahnay qiimaha A ku yaala, positionka of A ku yaala oo lagu dhuftay qiimaha D oo laga jaraan aan leenahay qiimaha B oo lagu dhuftay C. Marka tusaale haddaynu kusoo laabano, kan waa A, kan waa B, kan waa C, kan waa D. Marka A B C D waay. Marka qaacidadan waxay sheegaysaa qiimaha A in lagu dhufto D, kadibna laga jara la qorto, qiimaha B na lagu dhufto C. Qaabkaas sameyna. Marka hadda waxaynu ku dhufaynaa A aan ku dhufaynaa D. Laba haddii lagu dhufto saddex waxa waaye -6 waaye. Halkan waxaa kuusoo baxday labo lagu dhuftay -3 kusoo xirbil, laga jaradaa soo qaada qaacidada leedahay. B iyo C na waxaynu haysanaa qiimaha B waxaynu haysanaa afar lagu dhuftay -2 ayaynu haysanaa. Haye, waxaan leenahay bilan furaynaa, afar lagu dhuftay bil fur -2, kadibna kusoo xir. Halkaas marka aad maraydo, laba haddii lagu dhufto -3 meeqay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa -6 laga jaray. Afar haddii lagu dhufto -2 waxay ku noqonaysaa -8 ayay ku noqonaysaa. Kadib minuskan iyo minuskan isku furfuraysa, waxay ku noqon doontaa -6 soo qaado, minus minus ku dhufo waa plus, eight kan soo qaado. -6 plus 8 waxa waaye waa 2. Maadaama lambarka calaamadoodu kala duwan yihiin, waad kala jaraysaa, calaamadda lambarka weyna waa qaadanaysaa. Marka determinant of A waxaa kusoo baxday laba ayaa kusoo baxday. Aynu ka shaqeyno determinant of B. Determinant of B markaan raadinayno, sidoo kale waxaan leenahay qaacidada waa sidii kale waaye, waa A oo lagu dhuftay qiimaha D oo laga jaraan leenahay B oo lagu dhuftay qiimaha C. A marka maxaynu haysanaa? Determinant of B, B waa kana moota one oo waxay ku dhici doontaa sixkaas, then one waxay ku dhici doontaa threekaas, kadibna ka jaraad sameynaysaa. Marka hadda waxaan ku sameynaa A lagu dhuftay D. A waxaynu haysanaa one lagu dhuftay six oo u taagan D laga jaray. Haye, B meeqaynu haysanaa? B waxaynu haysanaa one, C na waxay haysanaa three. Marka waxaan leenahay one lagu dhuftay three. Haye, hal lix ku dhufa meeqa waaye? Waa lixdiisii. Hal saddex ku dhufo waa saddexdiisii. Sidaa daraaddeed lix haddii saddex laga jaray waxay ku noqon doontaa three ayay ku noqon doontaa. Determinant of B na waxaynu soo saarnay three ayaynu soo saarnay. Haddii lacala lagu dhihi lahaa determinantiga of A iyo determinant of B ma isla egyihiin haddii lagu yidhahdo, waxay ku jawaabaysaa aad leedahay determinant det ha det a usoo gaabiyaa, determinant of A does not equal to determinant of B aad leedahay. Haddii xaggan determinant of A qiimihii kuusoo baxay iyo determinant of B qiimaha kuusoo baxay isla ekaadaanna, waxaad leedahay equal to, oo calaamadaas not equal ka dayda waxaad leedahay equal waaye. Haddii laakiin isa isla ekaan, not equal to, calaamadda waxaa loo aqriyaa not equal to, equal qori, then xariiqa kusoo qabanaysaa. Marka determinant of A does not equal determinant of B. Gaarsiiya marka ardayda u baahan inay si fiican u fahmaan.